Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali. Waxaan nidhi waxaan ka hadlaynaa Ramadaanka, sidee ku qaabilaynaa, u soo dhowaynaynaa. Ugu horrayn, meesha aan joogno waa adduun, adduunkuna waa meel la maro oo ayaan la joogo laga tago. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kullu man calayhaa faan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Qof kasta waa dhimanahayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala buu la kulmahayaa, camalkiisuu arki doonaa. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Qofka caaqilkaa ee waxgaradka waa qofka ku talagala aakhiro. Alkayisu man daana nafsa wacamala lima bacda almowt, walcaajizu man atbaca nafsa wahawaaha watabanaa cala Allaahi alamaani. Ramadaan waan soo dhow yahay, Rabbi hana gaarsiiye subxaanahu wa tacaala annagoo caafimaad qabna, hanana waafajiyo khayrka ee barakaadka ku jira sanadka. Fursadda sanadka waaye ummadda muslimiinta ay soo dhoweeyaan, ay ka faa'iidaystaan sanadkaas. Bishii sanadkii hal mara soo maraya. Waa ogtihiin, ayaamuhu degdeg bay ku socdaan, biluhu degdeg bay ku socdaan, waa la ordahayaa. Ramadaankuna hadda waxba kama harin, waa imaanahayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu rabuu doortaa. Maa kaana lahum alkhiyar, ayaku doorasho ma leh. Subxaana Allaahi wa tacaala camaa yushrikuun. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kala saro mariyey ayaamaha, bilaha, saacadaha, amaakinta. Saacadaha waxaa ugu fadli badan, waa ogtihiin, gelinka dambe hamiinkii Rabbi soo dega subxaana wa tacaala, ducada la aqbalo, thuluthu leyl alakhiir, oo qofka caaqilkaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto hamiinkii, Rabbi baryo subxaana wa tacaala, wuxuu rabo Rabbi weydiisto. Ayaamahana jimcaha ugu fadli badan, waa ogtihiin, saacatulijaaba ku jirta jimcaha. Bilahana Ramadaanka, Leylatulqadriga, bisha Dalxaj 10-ka u horaysa, maalinta Carafa, maalinta 10aad ee Dilxija. Amaakintana waxaa ugu fadli badan Kacbada Rabbi subxaana wa tacaala, xaramka Maka iyo xaramka Madiina iyo Masaajid Al Aqsaa, masaajidka Al Aqsaa ee Yahuuddu ku cayaarayso. Meelaha kale waa isku mid. Masaajidda ugu fadli badan dhulka Ilaahay. Waxaa ugu hooseeya suuqyada ayaa ugu liita, oo nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, meelaha ugu shar badan suuqyada weeye. Beenta iyo khiyaanada, isdabamarsiiska, lugooyada taalla meeshaas. Qofka bini aadamka ama bini aadamku ayaku meel ma dooran karaan. Meeshaanaa barakaysan, bishaanaa barakaysan, maalintaanaa barakaysan, bini aadam shaqo kuma leh. Sababto ayaga koonka ma abuurin, shaqo kuma leh. Waxaa la rabaa marka meeshii Rabbi dooray subxaana wa tacaala in laga faa'iidaysto. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alla asaga abuuray oo sameeyey hamiinka iyo maalinta, waa is dhaadhaafaan. Maalin baa joognaa, hamiin baa imaanaysa, hamiin baa imaanaya, maalin baa ka daba imaanaysa. Maxaasaa loo yeelay? Qofkii raba inuu Rabbi xusuusta subxaana wa tacaala waana qaato, kii raba Rabbi inuu ku shukriyo. Haddii cibaada ku dhaafto hamiinkii, maalintii baa la sameeyaa. Hadday maalinta ku dhaaftana, hamiinkii baa jaanis haysataa, ka faa'iidayso. Waxaa ugu horreeya Ramadaan lagu qaabilaa waa ducada. Ramadaan waa soo socdaa. Ducada Rabbi subxaana wa tacaala in la baryo oo la tuugo waa silaaxu lmu'min. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan aman yujiibu almudara idaa dacahu yakshifu suu. Aayadahaas waxay tusinhayaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ibarya, udcuu rabbakum tadarucan wa khufiya innahu laa yuxibu almuctadiin. Adoo isbihinbihinaya, adoo hoos Rabbi u baryahaya, adoo wax saxa Rabbi weydiisanaya, aan dulmi iyo xadgudub weydiisanayn, Rabbi weydiiso. Waxaa Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: adducaa'u huwa alcibaada. Tuugmadu waa ama baryadu waa cibaada. Gacmaha Rabbi loo taagto subxaana wa tacaala, cid kaloo la baryaa ma jirto, cid wax ku siin kartoon Rabbi ahayna ma jirto oo awooddaa leh, laa nebi, laa malag, laa weli, laa cid kale midna. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa iskale koonka. Wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa. Anas radi allaahu canhu, xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim wariyeen, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ducadiisa waxaa u badnayd: allahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducada nebiga saasaa u badnayd sala Allahu calayhi wasalam. Anas waa garanaysaa, khaadimkii nebiga waayo, 10 sano u adeegahayey markuu nebigu Madiine tegay sala Allahu calayhi wasalam. Allow nasii adduunka wanaag, xasana. Xasanada marka waa ballaaran tahay, waxaa weeye caafimaad, risq waasica, carruur wanaagsanoo baariyaala, cibaado, caafimaad, daris fiican, maaragtay, cilmi naafica, waa badan tahay. Ilaah adduunka wanaagna sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakhira wanaagna sii. Waa jannadii, waa ridaha Ilaahay, waa dadkii fiicnaa loola saaxiibo, jannada la isku arko. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabka naga ilaali, Ilaahu cadaabka naga ilaali, uma adkaysan karnee. Ducadaas marka waa la badiyaa. Anas radiallahu canhu wuxuu samayn jiray laba mid: inuu ducadan keliya ku ducaysto iyo inuu markuu ducaysto ku khatimo. Hadduu ducaysto ducaysto inuu ayada u dabamariyo oo ku daro macnaha, ama inuu keligeed ku ducaysto. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam kaloo ku ducaysan jiray xadiis saxiixi Muslim: allahuma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Allaha quluubta gegediyow, qalbigeenna u leexi daacadaada. Qalbiga Allah xukuma subxaana wa tacaala. Yaa qalbigaaga oo qofka laga xukumo, haddaan Rabbi kugu toosin daacadiisa kuma toosi kartid. Waa inaad Rabbi weydiisataa subxaana wa tacaala, Rabbi oo nagu toosi. Ummu Salama oo ka mid ahayd haweenkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, ummahaatulmu'miniin, waxay iyadana warisay Nebiga sala Allahu calayh wasalam ducadiisa waxaa u badnaa. Su'aala la weydiiyey, waxaa nebigu markuu kula joogo muxuu ku ducaystaa baa la weydiiyey. Ilaa hooyooyinkii ee mu'miniinta ama gabdhihii nebigu qabay sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wax badan bay ka soo wariyeen oo diin ah. Caaisha ugu cilmi badnayd, inta kalena wax badan bay soo wariyeen markuu nebigu guriga joogo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa tii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ducadiisa waxaa ugu badnaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga gediyow, qalbiga ku sun diintaada ku sug. Waa ogtiin xilliga lagu jiro iyo casriga aan nool nahay, waa casrulfitan, waa casri fitnadu ay bannaanka taallo, xumaantii meel kasta ay taallo, oo ay ku jirto moobaylkaaga aa wadatid, saa u taabatid balaayaa soo yaacaysa iyo waxaan la garanayn ayaa haddaad adu iska ilaalin. Xumaantaasoo naftu ay rabto, shahawaadka qalbigu uu rabo, indhuhu ay rabaan, dhaguhu rabaan, soo maaha? Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala baa kaa ilaalin kara inaad Rabbi tira: Rabbiyow, Allah qalbiga gegediyow, quluubta gegediyow, yaah Allaha quluubta gegediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Waxaa kaloo ku ducaysanaysaa: allahuma balliqnaa ramadaana, Ilaahu ramadaanna gaarsii, Ilaahu ramadaanna gaarsii, Ilaahuna waafaji khayraadka ku jira. Waa ducada lagu ducaysta weeye. Marka waxaan nidhi ducadu waa midda ugu muhiimsan ee soo dhoweynta Ramadaanka. Rabbi subxaana wa tacaala in laga tuugo, laga baryo inuu Ramadaanku gaadhsiiyo oo ku waafajiyo khayra ku dhex jira. Midda ku xigtaa waxaa weeye niyo wanaagsan, anniya saadiqa. Niyadu waa muhim waaye. Qofka wuxuu niyeysto, maxaa Ramadaanka niyeysanaysaa inaad samaysid? Haddaad niyeysatid aan gaarin, ajar baa leedahayba. Haddii baa dhimatay adoo aan gaarin, laakiin aad niyeysatay inaad wax badanoo khayra samaysid, oo adoo wakhtigaaga habeeyey oo jadwal u sameeyey oo qaybiyey, intaan samee, saa samee, intaa qur'aan akhri, intaanu sadaqaa la bax, intaanu cilmiga dhegayso, intaanu dada kaalmee, intaan adoo khayr badan qortay oo niyeystay, haddaad dhimatay ajar baa leedahay, ajar ayaa leedahay. Marka niyadu waa muhim waay, qofka niyadiisa. Maxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka niyadu waa muhim. Khayr baa la niyeystaa, weligaa xumaan lama niyeysto. Qalbigaaga xumaan ka saar, xiqdi ka saar, nacayb ka saar, xaasidnimo ka saar qalbigaaga. Qalbigaaga khayr inaad samaysid, muslimka wax tartid, aa kaalmaysid, qalbigaaga geli. Ramadaan aa ka faa'iidaysa. Hadduu Ramadaan soo galo, waxaase waxaasaan samayn doonaa, Alla waafaji. Niyadaas waa muhim jiddan waay. Imaam Axmed radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray asxaabtiisa, Imaam Axmed bin Xambal: "Unwuu khayran", war khayr niyeysta, khayr niyeysta. Khayr baa la niyeystaa, khayr baa la niyeystaa. Adoo xataa waxba hayn, xataa aan wax badan haysan, inaad masaajid dhistid, madaaris, iskuullo, waddooyin, isbitaallo, meelo agoonta lagu xareeyo, meel gabdhaha danyarta ama gabdhaha garoobbada ah ee masaakiinta ah rag haysan meel lagu kaalmeeyo ama wax la siiyo kadaa. Wax badan, khayr badan niyeyso. Dadka Qur-aanka lagu baro, cilmiga lagu baro, lagu kaalmeeyo wax badan baa la niyeystaa oo khayr. Niyada waa muhim waay. Qodob ku xiga waxaa weeyaan, Ramadaan baa soo socda. Nebigaa soomay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna waana baray in la barto axkaamta soomka, in la barto waa tiir ka mid tiirka islaamka, soo maaha? Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, wa itaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaana, wa xaji ilbeyt. Soomku muxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Barashuu rabaa marka, maxaa arkaana oo waajiba haddii laga tago soomka uusan jirayn? Yaa soomku muxuu ku buraa oo soomka buriya? Maxaa la iska ilaalinayaa? Weliba haweenku dee waxay leeyihin arrimo gaarahay leeyihiin. Yaa dowraadka ama bishii caada helaan. Haweenta maxaa laga rabaa? Maxaa looga baahan yahay? Yaa waxay u baahan tahay in la barto axkaamtii soomka. Kole culummada inii jeedin doonta oo haddaanu ka hadli maayo, laakiin inaad barataan waayo yaa axkaamta soomka ku saabsan. Waana sahlantahay inaad barataan. Marka waa muhim jiddan barashada axkaamta soomka. Qodob ku xigaa wuxuu yahay altawbatu ila Allah, Ilahay in loo laabto, Ilaahay in loo laabto. Oo qofka dunuub baa dusha ka saaran, qofkii qaangaara dee, ilma yar ka hadli maayo. Dunuub baa naga dhacda harya hamiin, indhaheenna, dhagaheenna, carabkeenna, gacmaheenna, lugaheenna, mararka qaar qalbiga laftigiisa waxunbuu go'aansanahayaa oo go'aan ku gaarahayaa. Waa in laga toobad keenaa. Adoo marka toobad keenay oo nadiifa, Ramadaan ha kuu soo galo, markastaa toobadda la iska rabaa. Toobadda waa waajib in la toobad keeno, macaasida laga toobad keeno, qofku uu go'aansado inuu xumaantii iska daayo, inuu ka shallaayo, inuusan u laaban. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Towba nasuuxa waa maxay? Toobad daacada wey oo shuruuddaa leh.
Qofku inuusan xumaantii faraha ka qaado, inuusan maaragta uu ka shallaayo, inuu go'aansado yaa inuusan mar damba u laaban, waa wixii adiga Rabbi inka dhexeeya waayo. Laakiin xumaan aadan ka baxayna ku dhex jirtid. Yaa haweenka ogtin wax u gaaraa jira, asturka iyo xijaabku waa sharafta haweenka waayo, sharafta haweenka waayo. Laakiin haddii markaad tukanaysidna isdabooshid oo qam iska dhigtid, suuqana aad dhar xun ugu baxdi, ka warran? Yaa siraysa adiga? Yaa la siraa? Yaa la sirayaa? Salaadda waxaa la ogol yahay wejiga in la banneeyaba iyo gacmaha, yaa. Laakiin fii madhab Shaafici wakayrihi marka suuqa loo baxayo wejiga waa cawro. Yaa walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Baryahanna waa aragteenoo inkaga sheekayn maayee, xijaabku sida hadda ku socda waa aragteen. Gabdhihii qaar baa surweello watay, surweello. Shalaan arkay, shala gale baan arkay. Townkaba ha ahaatee, townka ahay shala gale waaba ku qaylinaba. Aniga Sheekh Cabdirasaaq wada soconayba. Naa waase maandhay. Yaa lagama aamusi kara moogta. Marka waa u jeeddaan, sababtoo ah dad aan ahayn Muslim baa lala nool yahay, waa iska qaaqaawan yihiin. Oo ilbaxnimada reer galbeedku waxay keentay in ragguna isxijaabaan, dumarkana la qaawiyo. Ninkii surweel iyo shaati iyo taay iyo, maxaan ku idhahdaa, koofi iyo kaba iyo iskaar, isagoo dhan waa qam indhaha ka soo jeeda. Haweenkiina dabagaab baa loo geliyey. Balaayan ku dhacday, balaayan ku dhacday, inkaarin ku dhacday, lacnatullaahi calayhim wa calaa amhaalihim. Eber sababta fitnahaasaa laga shaqaynaya. Haweentu qaawan tahay, miskiinta maxaa loo qaawiya iyada? Asna waa xijaaban yahay. Marka hooyooyinkiinna iyo gabdhaha iyo bal xijaabka ha la waaniyo gabdhaha, xoogaa wax si ka yihiin. Yaa oo cawrada ha la qariyo, oo Rabbi ha laga xishoodo subxaana wa tacaala, oo sharaftaada u baq, iska ilaali dhurwaayada iyo bahallada bini'aadamka oo ragga ah oo raba inay sharafta gabdhaha meel uga dhacaan. In la soo laabta weeye marka toobadkeenka. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam laba xadiidaa jira. Xadiid wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan u laabtaa anugu, Ilaahay waxaan istikfaar weydiistaa oo u laabtaa maalintii 70 goor in ka badan. Waa Bukhaara wariyey. Muslim wuxuu wariyey asagu: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, dadow Ilaahay u soo laabta, wastakfiruuhu, dembidhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anuu maalintii 100 goor baan toobad keenaa, nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa 100 goor nebigu dembi ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa cibaada istikfaartu. Haa, saakaa ka soo baxda gurigaaga, waxbaa soo dhigatay ama waa shaqaysay ama waa soo adeegatay, shanta waqti baa tukatay, subaxa, duhur, casir, maqrib, cishe. Haa, waa seexan rabtaa, xoogaa isweydii, talow maanta maxaa samaysay? Saacadii la soo dhaafa maxaa samaysa maantay? Khayr baa samaysa, alxamdulilah, Allah iga aqbal. Intaasoo xumaana Allah iga cafi. Ya siba xilliga maaragtay waagu beryi rabo, marka waagu soo dhow yahay, Ilaahay muxuu yidhi? Wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Aroortii astakfir Allah, astakfir Allah, rabbi ikfir lii, Allow ii dhaaf, Allow ii cafi. Waxaa nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim wariyey, ilaa inuu gacantiisa fidiyo hamiinkii suu u soo laabto kii maalintii xumaanta sameeyey. Maalintiina waa fidiyaa suu u soo laabto kii maalin hamiinkii xumaanta sameeyey ilaa qorraxdu ka soo baxdo, yaa maqrib ama qorradhac ka soo baxdo. Toobada waa la aqbalaa haddii qofku toobad keeno, hadduusan gaarin sakaraad qarqara, haddaan naftu halkaan imaanin oo qofku ogaado inuusan noolaanayn, yidhaa markaa bes haddaan toobad keen, laga aqbali maayo. Iyo qorraxdu marka xagga markay ka soo baxdo. Marka toobada ha lagu dadaalo, toobad keeno, Rabbina hana saamaxo subxaana wa tacaala. Qodob ku xigaa wuxuu yahay wakhtiga qorshayso, wakhtiga tandiim alwaqti, wakhtiga qorshayso, wakhtigaaga ka faa'iidayso, qorsho samayso. Oo maxaad u samaynaysaa qorshaha?
Cibaadadaa soo socota Ramadaan, shaqana waa lagaa rabaa, shaqona qofku waa laga rabaa, siiba haweenka dee shaqada gurigaa sugaysa oo khayr badana oo ajar badan leh. Maxaa la rabaa marka? Waxaa ugu horreeya salaadda in la ilaaliyo waqtiga salaadda. Horta salaadda waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, soo maaha? Horta ha la ilaaliyo salaadda waqtigeeda. Salaadda waqtigeeda haddii masaajidku ku dhow yahay, adoo hooyaa xijaabkaa wata masaajidka ku tuko. Haddii kale gurigaa kuu fiicanba, gurigaa ku tuko. Haa, gurigaa ku tuko. Maxaa la rabaa marka? Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa in wakhtiga laga faa'iidaysto. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waa ogtihiinoo annaga haddaan muslim nahay maanta, ummadaha marka adduunka la joogo ummadaha ugu liitaan ku jirnaa, haa, xagga dhaqaalaha, xagga teknolojiyadda, xagga awoodda ciidanka, xagga awoodda dhaqaalaha, xagga taana waa diintaan ka fogaanay wey, oo aanan ka faa'idaysan diinteennii, aana cilmigii ka faa'idaysan. Marka soomku wuxuu ku barayaa isbeddel inuu noloshaada ku dhaco. Waxbaa cuni jirta, waxaa lu yidhi maya, mar haddii waagu baryo cunnadu waa kaa xaaraam, soo ma? Jooji cunnada, jooji xumaanti kale ka joog, hooyo aabba haystaabanina, ha isku dhowaanina, soo maaha? Isbeddel ku samee noloshaada. Marka waa tababar, haa, qofka la tababarahayo inuu sabarka iyo adkaysiga iyo inuu wakhtiga ilaaliyo. Shanta salaadood soomiina arag, waxay ka mid tahay tandiimka wakhtiga. Duhur baa soo galay, waa tukatay, casar baa soo galay, maqrib, ciishe, subax, kada. Marka wakhtiga in la qaybiyo oo wakhtiga laga faa'iideeyo, wasiiba hooyooyinka iyo dumarku inay wakhtiga qaybsadaan shaqadii guriga, oo runtii ajar badan Allah idin siiyo. Ramadaanka ajarka badan haweenka qaata, sababtoo ah cibaadana waa ku jiraan oo soomkii iyo salaadii iyo qur'aan akhriskii, dadkiina waxay waa u adeegahayaan, waa khidmadii ama waxtarkii nafcigii waa ka hadli doonaa. Maxaa la rabaa marka? Noloshaadii qaybi wakhtiga cibaadada iyo shaqada u qaybi aad u baahan tahay. Waxaa ka mid ah waxtarka in ummadda wax la taro, deeqsinimada waxbixinta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas xadiis saxiixa wuxuu wariyey: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama dadka asaga ugu deeqsisanaa. Jawaadka waxaa la yidhaha xoolaha keliya maaha, waa xoolaha inna bixisid, cilmiga inaad bixisid, wejiga iyo shafeecada inaad bixisid, wax kastoo dadka anfacayaa lagaa raba inaad bixisid waayo. Aljawaad waa deeqsiga qofka ee kariimka. Nebigu sala Allahu calayh wasalam weligii nebigu qofna laa ma dhihin, maya ma hayo ma dhihin nebigu sala Allahu calayh wasalam, mana aqoon nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laga yaaba nin martii inuu u yimaado yidhaahaye bal xaafadaha la soo fiiriya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba ma yaaliin in la yidhaha guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo noloshu sida tan ma ahayn hadda ay tahay, dad badan noloshu waa adkeed. Haddaa akhrisaa noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalama, wax badan baad cajaa'ibaysaa. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, wiil habaryar u tahay baa weydiiyey, noloshiinna ka warran habaryare. Sayte 2 bilood oo dhalato oo dhammaatay, tii saddexaadna ay dhalatay, guryaha nebiga daba lagama shidin sala Allahu calayhi wasalam. Waa 2 bilood 60 beri oo dhammaatay. Oo maxaa cuni jirtaan habaryarey? Attamru walmaa, biyihii timir baan ku noolayn. Adna waxaa rabtaa inaad tidhaahda bits iyo waxaan la aqoon iyo kadaa iyo haa. Soomaalidu moogtahay waa dad cajaa'ib badan waay, dad dhaqaalo maaha, xoolaha waa ku cayaaraan Soomaalidu. Haa, soo maaha? Haa, wax waa la dhaqaalaystaa, xoogaa baa la kaysadaa, laakiin haddaa hal mar ka baxad ka warran waxaagiiba bishii wixii lagu siiyey ama waxaan macno lahayn ku dhammaysid, waxyaala oo sokor ku badan tahay oo lacagtii ka batay yaa, ama meelaha qaaliga aad aadid, meelaha qaalkaan caawa aadnana kan halkaa maxaa kaa jira, gurigaaga isaga karsa waxaaga yaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markay Jibriil markuu la kulmo buu u deeqsisanaa. Jibriilna qur-aanku la akhrin jiray habeen kastoo Ramadaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa kaloo laga rabaa? Laka rabaa inaan dadka diinta ugu yeerno Ramadaanka dhexdiisa, addacwatu ila Allah, ummadda in la anfaco oo dadka diinta lagu yeero oo diinta la gaarsiiyo. Dad badan baa noo shaqeeya, guryahay joogaan. Yaah, soo miynaan akhrin qisadii, qisatu suuratu Namli? Ma akhrisan qisada quraanjada? Quraanjada waxay ku tiri qowmkeeda: "Yaa ayuha namlu hee udkhuluu masaakinakum." Quraanjaay, guryihiinna gala. Oo maxaa jira? Laa yaxdimannakum Sulaymaan wa junuuduhum laa yashcuruun. Wa Sulaymaan baa soo socday ciidankiisii. Ciidankiisi waa maxay? Waa jinni, waa insi, waa shimbiro. Gala guryaha. Waa quraanjo, ogow, madaxda quraanjada waaye. Yay u digaysaa qoomkeeda. Ma quraanjaan ka liidanaa annagu? Quraanjo maan ka liidanaa? Ya qisada waxaa ku xiga qisada shimbirkii hudhudkaa ku xiga asaguna, oo ummad dhan oo boqortooyadii Yaman soo sabab ugu noqday inay soo muslimaan, gabadhii boqoradda ahayd ee Bilqiisa. In dadka diinta la gaarsiiyo oo dacwada la faafiyo oo dadka guryaha idin jooga diinta u sheegtaan. Waxa muhimka waxaa ka mid ah dadka in la soomiyo afuran, in la afuriyo dadka sooman oo lagu talagalo sanadkan imisaan afurin karaa anugu. Oo nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii afuriya qof sooman ajarkiisoo kaluu leeyahay, asna waxba laga dhigi maayo ajarkiisa. Kii afurisay soomkiisa waa leeyahay, adiguna waxaad leedahay ajarkiisa oo kale. Waxaa 10 qof baa afurisay, bishii waa dhammaatay, adna waa soomtay, 10 qofna waa kula soomeen. Ka warran adiga, 100 qof baa afurisay, 100 soom baa soomtay. 1000 baa afurisay, 1000 soom baa soontay. Soo ajar badan maaha? Hal qof afuri haddaa awoodid, ka bada afuri. Waa la qorsheeyaa sanadkii. Nin baa ka sheekeynaya maalin dhawe shiikho, wuxuu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi ganacsadaa, waxaan afurinayaa 60,000 oo qof sanadkan. 60,000 baan afurinayaa qof. 60,000 oo soom, ka warran adiga? Yah, hal qof waa la afurin karaa. Gurigas ka soo afur qof wanaagsan. Ama waa aragteen oo dadkan maaragtay oo dee kolla duruufa u geysay, kuwaan bannaan ku gada maaragtay cambuulada iyo shaaha iyo Ramadaan maa la gadahayaa? Ma la gadahayo. Marka waxay u baahan yihiin masruufay u baahan yihiin, dhaqaale dadkaas waxay u baahan yihiin, duruuf baa qabsanaysa. Qof ka heli jiray shaah uu gado maalintii, biil ka heli jiray, ama cambuulo bannaan ku gado uu ka heli jiray, Ramadaan la gadi maya, soo maaha? Qofkaas wuxuu u baahan yahay biil uu u baahan yahay. Culamada qaar waxay leeyihin marka la qiyaaso xataa 6,000 baa ku filan qoyska. 6,000, 6,000 adiga laga yaabaa ina xabad biisi ku gadatidba, miyaysan ahayn dadka qaarkii? Haa, xal 6,000, 10,000 waa ku filantaa bishii. Tira adinka shaqadii waa dee shaah ma karinaysid, cambuulo ma jir, 10-kan kun Ramadaanka biisha ku afura, 20,000 sii, soo maaha? Taan in dadaal badan lagu bixiyo oo dadku laga faa'iidaysto afurinta dadka. Arrinta muhimkaa waxay tahay xagga akhlaaqda ee suluugga, ayana dabeecadaha wanaagsan. Oo waa maxay xagga suluugga? In la xifdiyo xibnaha jidhka, in la ilaaliyo. Yaah, carabka Ramadaanka mar kastaba xanta in la iska ilaaliyo, oo beenta la iska ilaaliyo, oo iskudurka la iska ilaaliyo, oo la iska ilaaliyo sheegashada. Sheegashadu waa maxay? Baryahan fakri baa nafta naga qaaday, waxaa ma haysano, kadaa weeye. Waa ogtihiinoo Ramadaanka biilku waa bataa, soo maaha? Kharashku waa bataa, cunnadana aad u badsannaa, soo maaha? Ama cunnadiibaa ilmo yaryaraa jiro oo aan soomayn oo quraaciyo qadan loo samaynhayo, hadhowna afur, suxuur, cashe waxbaa la samaynhayaa, kharash waa badanhayaa. Kharashka in la tashiilo, la yareeyo, in wixii Ilaahay ku siiyey lagu qanco, oo sheegashada la iska ilaaliyo iyo shakwada in la iska ilaaliyo. Gabdhuhu inay u sabraan shaqada guriga Ramadaanka waa dhib badan tahay, ajarna ay niyeystaan. Ajarna Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo dumarka ama haweenka. Shaqo adag bay hayaano, ajar badan bay leeyihiin, laakiin ajar niyeyso, soo maa? Hadday suurtagal tahay inaan lagu xaddhaafin waxa la cunahayo oo wakhti badan aysan kaa qaadin. Haa, wax faraha ka batay oo la dhammayn karin oo hadhow la daadinaya ha karinin. Wax dadka ku filan u samee.
Soo maha wixii soo harna funjeer hadduu jiro funjeera gasho ayaa cunnada lama daadiyo, ceeb waay, waana tacaddi waay, idaacatulmaal aakhira waa la isweydiinaya. Soomaalidu waa ku xun yihiin arrintaas, ayagoo fuqaraa ay cunnada daadinayaan, waxaa ma haystaa masaakiina cunnada la daadi, cunnada loo daadinaya, ama dadka dariskaasi ama furjiyeer gasho, berriba ha lagu afuro ama maarata ha laga faa'iidaysto. Marka inaa in badan haweenku talaxtagga ama wax kariska wakhti kasta mashquul lagu yahay, in wax la kariya sax, laakiin in wax la tashiilo, khayrul umuuri awsatuha. Qodobka muhimkaa wuxuu yahay ilmaha in la jeclaysiiyo salaadda iyo soomka. Ilmaha soomka dee awood uu baahaya soo maahan, laakiin nabig wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam ilmaha in salaada lagu furo 7 sano, 10na lagu garaaco. Soomkana waa saasoo kale, asagana soom baa leedahay cunug hadduu baahdana hadha wax iska sii, laakiin ha soomo. Laakiin aab cunug asaguba diyaara, alla hooyo haddaa soontid waa caatoobaysa, hadduu caatoobo maxaa ka baahay? Alla hooyo waa baahanaysaa, annaga waxaas naxariis maaha. Waxaan u bogay nimanka Turkida, waxay sameeyeen waxa la yidhaha soom alcasaafiir. Soom alcasaafiir, casaafiir waa shimbiraha. Ciyaal yar baa laisu keenayaa, waxaa leeyahay waa soomantiin maanta, duhurkiina qadaa la siinayaa. Yah, waxaa leeyahay waa soomantiin, waa farxaya marka waxaa soom quraacda bes ay u goynayaan, duhurkiina waxaa la yidhaha soom alcasaafiir, soomka shimbiraha la yidhaha. Haa, duhurkiina waxaa la siinaya qada, waa farxayaan marka, alla waa soonnay maanta, waa soonnay, haa, duhurkiina qadaa la iska siinaya. Marka cunugan aa dhashay ama gabadhaan aa dhashay, inantan yartaa soomi, weliba hadday 10 jirta dee 10 qof gaari, maxaa qof 10 gaari waa base, haa kale 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 qof weynba. Yaa gabdha qaar baa ku qaangaara 10 soo maha, qaar baa ku qaangaaraba. In marka ilmahana la tarbiyeeyo, in la iska warqabo, derisku iska warqabo iyo dadka deriskaa in la iska warqabo. Waxaan ku soo khatimayaa barnaamijka kooban oo qofku diyaarsan karo maalintii bacda salaati subxi, dikriga, adkaarta, qur'aan akhriska, duhurka hortii shaqadii guriga, subxina dee waxbaa la sameeyaa, bacda alcasr qur'aan ama dersi iyo shaqadii guriga laftigeeda, qabla almaqrib ducada, bacda alcishaa taraawiix iyo qiyaamuleylkii, hurdada ka hor istikfaar iyo niyo wanaagsan in lala yimaado. Waxaan inku adkaynayaa hooyada guriga ka shaqaynaysa ama inanta guriga ka shaqaynaysa ha niyeysato ajar, ajar badan bay leedahay. Dadkii bay u shaqaynaysaa muslimkaa, afurkii u diyaarinaysaa, casho diyaarinaysaa, suxuur diyaarinaysaa, khayr badan ha niyeysato. Waxaan ku soo khatimahayaa xibnaha jirkeenna aan ilaalinno. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qofku inuu ilaaliyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo qalbigiisa. Ramadaanka baraha bulshada oo aad loo gala in layska ilaaliyo ama layska ilaaliyo, layska xiro ramadaanka waa macnaa male. Soomaalidana waa aragteen, waxaan ku imtixaananahay dadkii waalnaabaa hawada ka buuxsamay, dad waalan baa hawada ka buuxa, rag iyo dumar, dad waalan. Marka qaar waxaan is idhaahdaa wartalow kuwa ayaa dhalay, dadkii dhalay aawey, ma waclaa waxan maxay ahaayeen dadkii dhalay aawe, ma garacba war dadkii dhal maxay u ceshan waayeen gabdhahan? Gabar iskeenaysa bannaanka iyo mid waalan oo nin oo qaylinaya, war aawo ree hebelkii laandheeraan nahay oo maa ceshataan gabdhihiinna, war maa wiilasha ceshataan, waxaan maa la celiyo. Hawada waxa ka buuxa waa aragteen. In la iska ilaaliyo ama laga digtoonaado waxyaala mar kastaba waxa hawada ka buuxa wasakhda. Ramadaanka iska xirbaa, iska jooji wixii aan daruuri ahayn, iska jooji. Laakiin waa gelaya Facebook aan gelayaa, internetkii muxuu ah baalki TikTok oo ugu daran. TikTok waxaan aad ula yaabaa, TikTok Shiinaha sameeyey, Shiinaha mamnuuc buu ka yahay, annaga maxaana kugu fasaxay marka? Yaa jinni toog, jinni tooggan maxaa loo fasaxay? Maxaana kugu fasaxay annaga? Waa fasaad baa lasugu fasaxay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Inuu Ramadaanka na gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna oo toosan, inuu Rabbi na gaarsiiyo, Rabbi inuu na waafajiyo khayrka oo dhan oo ku jira Ramadaanka, Rabbi inuu na waafajiyo. Rabbi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dad muslima oo toosan oo diintooda ku toosan oo dhaqankoodu toosan yahay, carabkooda iyo dhagahooda iyo indhahooda iyo qalbigooda iyo lugaha iyo gacmuhu ay toosan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafaan ka baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala, annaga iyo waalideenteenna, haweenkeenna, carruurteenna, muslimka oo dhan dembigooda Allaha dhaafo. Inta halkaan fadhida jannada Allaha ku kulmiyo. Qur-aanka iyo khayrka Allaha noo sahlo, daacada iyo cibaadada Allaha noo sahlo, cilmiga Allaha noo sahlo. Qof kasta muraadkiisoo khayr Allah siiyo. Kii jiran Allah caafiyo, kii carruur si ka yihiin carruurta Allah u hagaajiyo, kaa carruur lahayn carruur Allah siiyo. Gabdhaha inamahaana wiilal fiican Allah siiyo, wiilal fiicanoo wan wanaagsan. Gabdha waxay yidhahdeen, "Adeer, nin xoola haysta noogu ducee." Yah, marka mid xoola haysta oo akhlaaq lo diin leh soo ma rabtaan? Allah inii sahlo, Allah inii fuudeeyo, guurkana ha la fuudeeyo. Wiilashana sidoo kale waa u ducaynaa ayakana, gabdho wanaagsan oo diin iyo dabeecad leh yaa Allaha siiyo. Risqi Allaha noo waasiciyo oo risqi xalaala, faqriga ummadda Allah ka saaro. Dhibka abaar baa jirta, ummadda abaarta Allah ka saaro. Soomaalida iyo muslimka reer Ghazaha loo duceeyo ama wax ugu talagalay reer Ghaza. Reer Ghaza xoolaha la soo ma ogdin wax la gaarsiiyo, wax loo diro, waa dhiban yihiin. Hadda qabow baa jira, kulul, qabow daran baa jira, aan dhihi lahaa qabow daran baa jira, gaalada baa garaacaysa, faqri baa jira. Waxa ugu talagala in wax la gaarsiiyo. Sheekh Cabdirasaaq khayr Allah siiyo, generaalkaasna waxbuu gaarsiiyaa. Marka xataa ku talagala hadda xoogaa soo aruurisaan. Haweenku marka qaar mood keyd bay iska haystaan, dahab iyo waxbay haystaanoo hadday xoogaa soo aruurisaan xataa oo tidhahaan reer Ghaza ha la gaarsiiyo, soo ajar ka heli maysaan iyo khayr badan. Gabdhaha muslimaadka ay dhiban ee ninkii baa ka shahiiday, wiil baa ka shahiiday, waa dhiban tahay, gurigii baa laga dumiyey, bannaankay fadhidaa, aad dhib baa haysta soo maaha? Dhibka Allah ka saaro. Yahuudda iyo Maraykanka iyo waxa la soo dhib Allah eber Allah ka dhigo. Yaa Netanyahu iyo Trump iyo jin iyo jaan eber Allah ka dhigo. Adduunkay fasaadiyeen, fisqiga iyo fujuurka bayaan, xataa hawada balaayis bay ka soo bixiyeen iyo wasakhnimo iyo gabdho yaroo lagu cayaarhayo balaayo. Ilaahay kuwa ummadda ha ka qabto, Ilaahay kuwa ummadda ha ka qabto. Dadkana Allah toosiyo, Soomaalidana Allahna toosiyo. Inta toosan Allah u siyaadiyo, inta qalloocanna Allah noo soo toosiyo oo Allahna iskaaga waafajiyo, qalbigana Allah isku toosiyo, wixii xumaana Allahna agmariyo. Ramadaanka Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ragga diyaariyey masaajidkan iyo macallimiinta iyo maamulka Sheekh Cabdirasaaq iyo gabdhaha la shaqeeya kulligeen khayr Allahna siiyo, Allahna barakeeyo, Allahna barakeeyo, Allahna barakeeyo, balaa Allah naga hayo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.